Qodob kale, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani wuxuu isku soo toosiyey askarigan iyo waxyaabo kaloo fara badan. Askarigan iyo waxyaabo badan buu isku soo toosiyey. Hadday dowladdii raalli ka tahay, ka warran meelaha la isku soo toosinayo? Haddii maamulkii meesha inoo joogay raalli ka yahay, ka warran, oo uu ku faraxsan yahay, oo aad mooddo inuu leeyahay dadkuba ha dareeraan oo Xamar ha tagaan? Macnuhu waa sidee? Maxaa khaldan? Halka cadowgu isku toosinayo soo inaad ka ilaaliso maaha markaad maamulkii dowladdii adigu gacanta ku hayso? Hadday iskaba daawanayso, faraxsan tahay oo Hargeysa ku faraxsan tahay, ka war. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war askarigan dowladdiisii insha Allah inay wax ka qabataa baanu eegayna. Waxba haysuu kahay toosina, 2 milyan oo mishinna ha nagu soo mishin garaynina. Arrintaydina waa aragtaan, annana waanu aragnaa. Ilaahay khayr buu ka dhigay. Laakiin imka waxaan filayaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland kolley intaydii miidiya ka qaylin jirtay ee weliba Habar Jecla u badnayd, waxaan filayaa arrinkaa waa nagu haysan. Arrinkaa ilaa gari Allay taqaane, wallaahi bilaahi tallaahi, si wacan baa noogu haysan. Geed aanu iskaga toosin karnaana inaanay jirin, geed aanu kaga gaban karraa ma jiro arrinka ninkaa. Taa halkaa idhi. Qodobka labaad, Cabdirisaaq Khaliif ayaa la haystaa. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Cabdirisaaq Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif daadar calankii buluugga ahaa buu qaato, Soomaali weyn buu noqday. Calankii buluugga ahaa ayuu qaatay oo Soomaali weyn buu noqday. Ee Cabdirisaaq Khaliif ma maxakabadda iyo xeer ilaaliyo guud iyo wax dabada laga eryayaa wax ka qabanaya, mise golihiisii doortay? Cabdirisaaq Khaliif golihiisii doortay ayaa wax ka qaban karaa. Waxaan arkay qaar meelaha kale Habar Jeclaa dhashayoo cidi taaban mayso. War annagu dhalmadaa garan mayna aad fooleriyeyso, shaqadayadana maaha waxaas, cid dhashayna garan maynaba. Dad baan arkay ilaa Habar Jeclaa dhashay. Maxaa naga galay Habar Jeclaa? Waa badweyne hadday dhashay, maxaa naga galay? Qarankaa loo burburinayaa meel heblayaa dhashay. Nin walba cid baa dhashay de, annagaba cid baana dhashay de. Cabdirisaaq Khaliif waa kii calanka buluuggaa hoos tegay ee Garoowe iyo Buuhoodle iyo Etoobiya u kala dab qaadaya, wax alla wuxuu inoogu maqnaa aanay jirin, ee dhaqaali loo dhiibay ku fangareeyey hubka la soo siinayey, dhaqaali loo dhiibay ku fangareeyey oo hubka soo siinayey, isagoo xubintii saddexaad ee waddanka ugu sarrayseen. Laakiin Cabdirisaaq ma waxaa ridi karaa baarlamaankii doortay, mise waxaa ridi karaa xeer ilaaliye la fool eryayo oo xagga dambe laga riixayo meeluu haysto annagu aanaan fahmi karin, oo xeer ilaaliye guud lagu sheegay oo aan golihiina ka tirsanayn, shaqana ku lahayn? Xeer ilaaliye iyo maxakabaditoonna ma ridi karaa ninkan. Ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo guraa baa layidhi. Baarlamaankii keenay ayaa ridi karaa. Wixii kaleba waa qas iyo kala dareer iyo sharcigii dalka oo dee lagu kala dareero. Waxaan haddii sii socotana waxaan idin tusayaa innagoo Xamar u kala dheeraynay, Xamar innagoo u kala sheeko Xamartii way soo kartay inaa ogtihiin mooyi. Sheeko Xamartii iyo in la dhukusoo la dheereeyo oo Xamar laga dego oo laga dego, dadku iyagoo fiidhay Xamar gelayaan, inaad la socotaan waruma hayo. Xamar 10 sano ka hor sidii loo nabcaa looma nabcaa maanta. Soomaali weyn wallaahi looma nabcaa. Qof walba qalbigaaga u sheeg. 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor sidii loo nabcaa looma nabcaa maanta Xamar. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa waxaas iyo ceebtaana xukunka ayaa halkaa inagu gaadhsiiyey. Anigu mid baan odhan lahaa, arsidan haddaynu ku sii soconno kolley Xamar waa tegaynaa, waa la hubaa. Ee intaynu inagoo fool xun tegi lahayn, inagoo sharaf leh hadda aan gorgorino, sidan kusii taagnaan maynin. Inagoo sharaf leh aan gorgorino oo wax qaadano saamiyoo la garanayo. Intii inagoo isa soo dilay oo cadaalad darro ka yaacayna oo fool xun oo qarmuun oo madow aynu tegi lahayn koonfur istubi lahayn oo iyadii isla yaabsan, aan cadaalad darradeennu halkay maraysa ma xakamayn karayne, aynu inagoo sharaf leh Soomaali weyn wax ka qoranno. Hadda qodobkaasina waa iga talo, waayo dadkeenni imka waad aragtaa, ka Hargeysa ka cararaaba Xamar buu tegaya. Hadda u fiirso, weriyaa cararaa Xamar buu tegayaa, madax dhaqameedka cararaa Xamar buu tegayaa, kay kalaa cararaa Xamar buu tegayaa, ganacsadaha cararaa Xamar buu tegayaa. Eeg, waxay ku tusaysaa in dadkeennii waddadii Xamar sii hayaan ayay ku tusaysaa. Yaa ina gaadhsiiye halkan? Hadal waa run kamaraysta.
U fiirso, qof kastoo cararaa Xamar buu ka soo hadlaya, waa adiga arka. Aakhirka dambe waxay egtay ganacsadayaasheenna waaweyn markay cadaalad darradu sii socoto ee ta askartu sii socoto, in ilaa saraakiisheenna ciidanka qaybi goosato Xamar ka degto ayaa soo socota. Haddana talooyin badan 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 baa socda. Taasina wataa. Cabdirasaaq Khaliifna waxaan leeyahay, Cabdirasaaq Khaliif waa dembiile. Haddii Somaliland iyo sharcigeennii horeynu naqaanay aynu ku soo noqonno, Cabdirasaaq Khaliif waa dembiili. Waa ninkii calanka Soomaaliya weyn ku sawirnaa, waa ninkii Garow iyo Buuhoodle u kala dab qaadayey, waa ninkii qarashkii loo dhiibay ku soo fangareeyey cadowga Somaliland ku soo duuliyey, ka soo ordayey Soomaali weyn ka soo ordayey. Waa ninkii kusoo fangareeyadoo isagii la sugayo dagaalkiisii laba qarxiyey, xaabada kusii shiday. Ee haddaba Cabdirasaaq ma baarlamaankii baa shaqo ka qabanaya, mise cid kaloo korka ka timaado xukun maroorsiiyahoo qaab kaloo aynu garan karno u soconaysa? Baarlamaankii ayaa wax ka qaban karaa. Ee yaan la qalloocin ninkani ina dhaafiyo, waynu aragnaaye, yaan la qalloocin oo magac iyo samcad loo samaynin aanu lahayn. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Askarigaana cadaalad ayaa loo rajaynaya. Kacdoonka askarigaasina mid meel istaagaya maaha, waa halkii ugu dambaysay. Dalku waa ciidan, dal waa ciidan, cadaalad darradu ciidankii ayay maraysaa. De waana wax idiin wada muuqda. Askari buu ahaa, gaari ciidan buu waday, wuu la dhacay, ciidan baa ku dhintay, ciidan dowladdii baa xidhay, isagiiba iyadiibaa weli silsilad ku wada. Waa ninku ma argagixisuu noqday? Ma markuu dhaawac iyo arrintan galay buu argagixisay isu bedelay? Waad silsilad noogu jiidi. Arrimuhu isma saarsaarna, wax walibana dariiq la raacaa bay leeyihin. Almiinow ha xidhnaado oo dembiyo kaleba ha loo sheeganayo, maxaa loo soo daweyn waay? Maxay dowladdu silsiladdii isagoo ku xidhan intay qaado dhakhtar geyso, fangarayso, u soo daweyn weydo, markuu soo bogsado u soo celin weydo, u soo xidhi weydo, ee u ilaalin weyday askarta kale ee jiidda jooga samcaddooda u ilaalin weyday? 7,000 oo askari baa ku cimri qaadanaya ninkaas sida loola dhaqmayo. Waa arrin askari kasta sugaysa arrintani. Anoo askarigii waxaan eeganayaa in ninkaa horaanu isku shaqada ahayna dariiska sitay sida loola dhaqmay baan eeganayaa, aanu isku meel wax ku wada cunaynay baan eegayaa. Laakiin inaan iska sii taagnaanayo anna haymoodi. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dadka meelaha igu soo qorqoraya qaran baa dumiseen, war qaran ma dumine, cadaaladdan iyo arrintan iyo tuumbooyinkan iyo ciidankan waa inaad aragtaa. Laakiin waxaad uga jeeddo waan garanayaa. Qaran baa dumisay waxaad leedahay, malaa hebel baa daya adeeraad uga jeedaa, waan fahmi waa. Qaranka waa la wada leeyahay. Wixii xumaanaynu aragnana waa inaynu si buuxdo isaga qabanaa, wixii wanaagaynu aragnana waa inaynu si buuxdo u wada sheegnaa. Wixii kale adeer inagoo Xamar u kala dheeranay baan ayaa wallaahi laytus. Aad iyo aadna waa idin salaamay. Wixii kaleba inooma shaqeeyaan. Aad iyo aadna.